Haddii aan kaftan ku bilaabo, reer Yaaqshiidow, horta intaasoo wasiirro iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenoo waddooyinka lugeynaya maydan arki jirine, dimuqraadiyaddaa keentay. Annagu Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Hirshabeelle iyo ilaa Galmudugta uu Fiqi ka yimi musharaxiin madaxweynuun baannu ka arki jirnay. Dee shacab codaynayana inaannu aragno aad baannu u soo dhowaynaynaa. Laakiin laba shay baan laysku helayn. Laba shay baan laysku helayn: inuu ninku yidhaahdo maalinta doorashadan imanayaayoo madaxweynaan isu sharaxaya, iyo inuu doorashadii degmada ee dadku ay ku noolaayeen ee boqol iyo dhowr iyo tobanka kun ay iska diiwaangeliyeen intuu soo xaadiro uu dadkii cod weydiisan kari waayo, uu yidhaahdo madal mustaqbal baan samaysanaya, sidii oo jabhad la abuurayo 2025-ka. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin. Waxaad mooddaa aniga reer Kaaraan waannu soo kala dahnay iyo reer Yaaqshiid waadda isa soo gaarnay, laakiin odayaashii laashimiintii ahaana waa joogaane. Bal gaba yar baan idinku durxulayaa oo wax idinku sheegaya. Nin baa beri gebyo wuxuu yidhi: adiguba marwada dumar meher waad ku geydaaye, oo maxiiska ruux kale waxaa kaaga magac roon adigoo mid mehersadaha lagu mashaxrade. Marka nimanka Yaaqshiid iyo ka soo jeedaa badi waxay ku wacan yihiin inay hambalyo u diraan meelaha dimuqraadiyadda ay ka dhacdo. War bal meelaha hambalyadooda intaad ka timaadaan kaalaya dadkan quruxda badan cod weydiista, oo iyo kuwanaa hambalyo mudana kuwan kaalaya u hambalyeeya. Milyanka qof ee degmooyinka magaalada soo baxay ee maanta kumanaanka halkan jooga ay ka mid yihiin nimanka intay shireen yidhi codkoodu waa barkumataal, oo bacadkii ay istaageen iyo himiladii ay higsanayeen iyo yidhiidiladii ay muujiyeen waxba kama jiraan. Nimankaa warkooda waa warkooda barkumataala. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo sida Wasiir Fiqi uu sheegay da'yarta halkan ka muuqata ee u soo banbaxday inay aayahooda ka taliyaan, ee u soo banbaxday inay mustaqbalkooda ka taliyaan, ee u soo banbaxday inay tala ku lahaadaan geeddi socodka qarandhiska. Waa maalin taariikhi ah, sida taariikhda ay ugu xardhan yihiin Cabdulaahi Ciise iyo raggii SYL ee madaxweyne Aadan Cadde iyo ragga kale lahaa, siday ugu xardhan yihiin baad idinkuna ugu xardhanaan doontaan. Doorashada lixdameeyadii dhacday mar walba waxaa ka horrayn jirtay doorasho degmo. Doorashada degmadu waa ta aasaaska u ah ee buddhigga u ah geeddi socodka dimuqraadiyadda. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Meesha aannu taagannahay hudheel gudihii maaha, qol yaroo laysku soo xidhana maahae, waa barxadda waasaca ah ee degmada Yaaqshiid ku taalla iyo laamigaa dheer. Dadka meesha maraya ma aha dadkii NGO-yada iyo ay soo ururin jireen xilligii dawlad la'aanta. Waa dad muwaadiniinah oo garashadooda iyo garaadkooda ku yimi. Waa dad raba inay doortaan gole degaan oo laamiga u dhisa, oo iskuulaadka iyo agabka kale u dhammaystira, oo noloshooda wax ku soo kordhiya. Xilligii oday dhaqameed la sugi jiray, xilligii la odhan jiray hebelow i magcow, waa la ysla soo dhaafay. Ninkii wax isla xataa Wasiir Fiqi mar dambe u malayn maayo intuu meel istaago inuu odhan doono war waxbaa khaldane, codkiisuu raadsanaya naftarkiisa. Nin waliba dadka Ilaahay wuxuu ka siiyo ayuu mahadin doonaa. Milyankaa cod nimankaa dhallinyaradaabaa u sharaxan, xisbiyo kale oo dhowr iyo 60 labaatameeyaabaa u sharaxan. Annagu kaanu nahay waad garanaysaan, waa JSP, waa xisbiga wadajirka iyo midnimada. Waxaan rabnaa inaad waxaad maantana weyd aanu idiin sheegno aad berri nagula xisaabtantaan. Halkii guddoomiyaha gobolku soo magacaabi jiray ama madaxtooye laga raadin jiray guddoomiyaha deegaanka, gacantiinay maanta soo gashay. Ma ka dhegaysanaysaan 20 nin ama 10 nin oo meel ku shiray inay yidhahdaan codkiinnu waa been? Ma waxaynu maqli karnaa? Waar taladiinna idinkaa gacanta ku haysta, rag iyo dumare. Bal warkiinnu yaanu soo daahine 25-ka war cad ha la sheego, cudud ha la muujiyo. Boqol iyo imisa iska diiwaangeliyo degmada? Ya 116,000.
Waxaa la rabaa inay codka muujiyaan. Guul baannu idiin rajaynaynaa, gobonnimaannu idiin qiraynaa, aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Guul iyo gobonnimaan idinku ognahay. Waa inoo iyo 25-ka iyo cod iyo qof. Madaxweyne dal xoreeyana ha noolaado.
Ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.